Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macadu Daraasaat Alamn Alqowmi Israa'iil, macadka daraasaadka amniga qowmiga oo Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, dabcan say dabcan u record garaynayaan una inkirayaan, waa double face. Bal u fiirso, waxuu yidhi 500 oo drone ayay nagu soo weerareen, 290 gantaal. Dabcan hadalkan waa been oo halkii habeen baa 100 ridaan, waa inta ayagu sheegeen. Dabcan markay wax sheegaan waxa lagu darsadaa laba eber qaacidada. Marka 500 oo drone iyo 290 gantaal, inay beenta idinkaa arkay, because inta gantaal oo socota keliya, markii Shahaab markii la riday, Faatax markii la riday, Khaybar markii la riday, waad garanaysaa halkii mar waxaa la ridayaa ilaa 200, 300 baa la ridaa. Maantana meeshay maraysa waad arkaysaa. Marka waxa waye waxaad garanaysaa khasaaraha ku dhacay intay tahay. Marka waxaan ka soo qaadi karnaa inta ku dhacay intay tahay. Okay, marka hore waxaa qaban jirtay nidaamka diyaaradaha ee yaalla Kuwait ayaa qaban jiray. Markuu kasoo fokado waxaa sii qaban jiray Qatar. Qatar markuu kasii gudbo waxaa sii qaban jiray Imaaraadka oo uu yaallay THAAD, nidaamka baalkan, nidaamkan oo air defense baalkan waa weyn oo yani ayaa qaban jiray. Gebi ahaanba suuqay ka baxeen, waa la baabi'iyey. Waa Maraykankaas kalaha. Hadda waxaa laga soo wadaa koonfurta Kuuriya. Marka waxaad garan kartaa marka xajmiga uu dhan yahay khasaaraha gaaray ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka aad garan kartaa. Yacni in hadda lala yahay Netanyahu oo wiilkiisii Ibo, walaalkii Ibo markuu dhintay ay isla dhinteen ama ay dhaawacmeen ama uu dalka cararay, midkoodaa laga hadlaya. Leanna wasiirka, yani shirkii wasiirada iyo amniga laga hadlayay muusan joogin Netanyahu. Ninkii soo baxayna wuxuu ahaa nin far yani far kala leh, yani isagu shan far buu lahaa, nin kale ma arkaysan lix far uu lahaa. Marka waxa weeyaan waxaa la sameynayaa artificial qof isaga loo sii ekeysiya already la diyaariyey si loo yidhaahdo qofkan waa Netanyahu. Maxaa dhacay marka? Markiiba waxaa warbaahinta waxay qabatay fartii zaa'idkeed. Okay, wejiga waa la sameynayaa ama waxaad gashanaysaa maskrate, lagama garan karo. Codka waxaa lagu xidhayaa meelahaas, wax lagu gelinaya, waxaad u hadlaysaa sidii qofkii, amaba already mar horaa lasii diyaariyey qof isagu eg, amaba AI baa lagu sameeyaa qofkan. Waana taqaana Israa'iil, waxa waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan ka garan karnaa arrintaas in macadka amniga hadalkiisaas uu haba yareeya intay qirteen markaad fiiriso in la la'yahay Netanyahu oo ay soo saari doonaan qof isagu u eg iyo walaalkii dhintay. Markaad fiiriso dhammaan airport waxaa la yidhaahda bangi iyo waxaasoo gebi ahaanba aan shaqayninba markaad fiiriso, iyo meeshii ugu dambeysay markaan waqooyi ka bilowno, waqooyiga isgaarsiintii xiriirka militariga gebi ahaan buu burburay. Markaad soo gaarta nidaamka diyaaradaha Kuwait, Urdun, waxaan dhan way burburtay. Marka Iiraan waxaa la leeyahay marka quwadeeda maxay u qiran la'day, maxay u adeegsan la'yihiin nuclear? Because nuclear hadday adeegsadaan ayaguna way haystaa, waxay noqonaysaa mutual destruction, labaduba waa isla burburaya. Okay, bal inta aan ku daana marka ayaga waxaan u gudbaynaa Maraykanka. Okay, Maraykanku wuxuu design gareeyey droniskii uu lahaa Iiraan ay lahayd oo loo yaqaanay Shahiid. Waa isla tii uu Ruushka ka Iiraan ay ku caawisay Ruushka markii Ukraine lala dagaalamayay, taasoo lagu xidhay calaamadii Iiraan. Dabcan waad aragtay meel kasta aragtay, calaamadii Iiraan baa garabka looga xidhay. Bacdigeed meeshii marka hore halka drone oo Maraykanka 1 milyan baa ku kici jirtay, ayagana 22 ugu yar ilaa 35,000. Marka markuu design garanayay dabcan oo financial waxaa soo qortay Financial Times soo qortay, Wall Street Journal soo qoray, waxaa soo qortay CBB, dhammaan waxaa lalahaa Maraykanku strategy fiican buu qaatay. Maxaa dhacay? Because wuxuu rabaa kharashka inuu yareeyo, waayo maalinka 1 bilyan baa ku kaco halka diyaarado droneska Maraykanka wuxuu leeyahay 1 milyan. Marka impossible, waa strategy fiican, thank you very good. Okay, waxaa dhacday in diyaaradii la design gareeyey laguma dagaalamayba Iiraan, waxaa toos loogula dagaalamayaa Sacuudiga iyo dalalka Carabta ayaa infrastructurekooda dhulka loo dhigaya. Maxaa loo dhigaya? Intaana ka jawaabin, Erdogan baa wuxuu yidhi annagu waxaan nahay Muslim, ma nihin Sunni iyo Shiica. Okay, xaggan kale imaw. Markaad eegto Trump iyo wasiirka wasiirul xarb ay u qaateen, waxay yidhahdeen dagaalkan waa dagaal diimeed oo marka Netanyahuna wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu kasoo bilaabanay, waxaa lagu hirgelinayaa Great Israel, waxaa lagu dedejina Kiristaanka in lagu caawiyo, Ciise lasoo dedejiyo. Ciise markuu yimaado 1000 sano ay Israa'iil dhulka xukumto, Ciraaq ilaa Masar. Dabcan waad aragtiin maabka halka labada intaa udhexaysa la rabaa. Sacuudiya waxbaa ka go'ay, Lubnaan way u dhamaatay, Suuriya, dhulkaas dhan la qaata la rabaa. Okay, markaan u nimaano marka Maraykanka maxaa ku qasbaya inay hadda burburiyaan hadday hub leeyihiin? Sababta waxa weeyaan air defense waa burbureen. Okay, Israa'iil awood ma leh. Okay, reer galbeedkii way cabsadeen, dagaalka way ka hareen. Okay, Sacuudigii wuxuu yidhi, sida Faysal Farxaan wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi, Annagu 36 sano waxaan ku jirnay khiyaal Maraykanka inuuna ilaalinayn moodeyna, annagaa ilaalinayna. Okay, markaan u nimaana Maraykanka wuxuu rabaa marka awoodda keliya u hartay Israa'iil iyo Maraykan u hartay, inkastoo hadda aad ogtihiin uu dalbaday heshiis, heshiiskaana suurtagali waayo. Wuxuu rabaa in Sunni iyo Shiica la sullayo. Marka diyaaradahaas lagu dhufto meelihii Carabta iyo masaajidka iyo Maka, maxaa dhacayo? Waxaa isleenaya baashi. Laakiin Carabi way yara baraarugtay, alxamdulilah. I'm really proud of you. Waan ku farxsanay. أول مرة في التاريخ وين أول مرة في التاريخ. Marka waxa weeyaan markaad aragto, aan ku celiyo meeshii aan kasoo bilaabay oo ahayd macadka amniga inta uu qirtay, oon laba dhibco ku darro 500 oo drone, markaan ku darro laba dhibcood iyo 290-ka, markaan ku darro laba ganta, laba dhibcood markaan ku darro, waa inta xaqiiqada haddaysan ahayn inta ayaga burburisay gebi ahaanba. Markaad fiiriso maanta Talaabiib iyo markaad fiiriso Xayfa, magaalooyinka ee ayagu sheegato oo laakiin Falastiin laga xoogay 1948-dii la ictiraafay, UN to ictiraafay sida xaqdarrida, gebi ahaanba hadda waxay noqotay Gaza oo kale. يفعل ما يشاء. Qaarkiin baa isdhahaya, wallaahi dee Shaafici xadkuu dhaafay oo Ethiopian buu la war waan wax way u dhamaatay, ragga waqtooda u dhamaatay, gebi ahaanba u dhamaatay, ma sii jireen am sure. Ilaahay baa yiri 100-kii sanaba waxbaa isbedelay. Marka be part of the solution, waa inaad noqotaa dadka aadan niyad jabinin ood ka mid noqotaa dadka yani xaqiiqata sheegaya, haddii kalena aadan Islaamka afkaaga wax ugu dhiminin. Okay, tan kale, Iiraan marka maxay tiri? Iiraan baa soo dhex gashay markuu Maraykanku saa sameeyey iyo Israa'iil. Waxay yidhaahdeen annagu, sida uu sheegay, annagu kamanaan dambeynin in meel social infrastructure ama in aan meelaha serviceka aan taabanno, may, keliya US base ayaan garaacnay. Okay, marka yaa garaacay meeshii Aramco ay lahayd? Yaa garaacay oo Sacuudiga? Yaa garaacay meelahan Burjul Barkay? Yaa garaacayo? Iiraan shaqo kuma leh, because ha waan kala duwanay, Shiici Sunni aan ka dhan, laakiin shaqo kuma leh. Yaa shaqo ku leh? Waa Maraykanka oo awooddiisu ay tahay khiyaamo, oo awooddiisu ay tahay makri, double face. La ogaaday awooddiisu inay ciyaal gabdha layaan, gabdha yar carruur inay layaan. Iiraan hadda waxay tiri waxaan diyaar u ahay investigation. Investigation marka la dhahayo, waxaad ogeydeen Iiraan ba Israa'iil baa waxay tuurtay drone ayaa waxay ku dhufatay dalka Qubrus. Isla Qubrus waxay ku dhufatay qaacida ay leedahay, saldhig uu leeyahay UK. Markiiba waxaa lasoo raacay raadaalkaa, lasoo raacay track 5 days ka hor hadday tahay, waxaa lasoo raacayaa satellite, kadib baa loo celinayaa meesha kasoo kacday. Waxaa la ogaaday inay Mossad ka dambeysay. Ingiriis marka wuxuu yidhi anigu waxaan ka cudur daanaynaya inaan Iiraan u gafnay, Iiraan shaqo kumaysan lahayn, meel kale laga soo tuuray, laakiin muusan sheegin meeshay tahay. Carabi marka waxay ogaatay waxaan burburinaysa inay tahay tan. Isla Hindi oo maanta hadashay waxay tiri wax haddii laga takhaluso Iiraan, waxaan rabnaa inaan baarti ka noqono Bakistan. Dadka qaarna waxay isleeyihiin waa Turkiya. Marka muhiimadda dadka aan la hadlayo Soomaaliga aan u sheegaya laba mawduuc basan soo qaatay. Haddaad u cilmaani tahay oo reer galbeed iska dhaadhicinaysay, haddaad dadkaaga burburinayso ood argagixiseed, haddaad ku jirtay low profile baan ku jiray, haddaad ku jirta, xaqiiqadu maanta waxay tahay waxaa lala dagaalamay waa diinta Islaamka. Waa sida uu wasiirka arrimaha dibadda yiri, 36 sanaan ku jira khiyaal, waa cold warki markii NATO Warsaw Soviet markii laga reeyay kusoo bilaabay, and which is true. Awood ay leeyihiin male, waxaa kugu filan Caydiid waqtigiisii sidii loo burbursanayay.